Tahay cimriga anaa.
Kan iyo anigu wallaahi ma naga dhexaysaa ku dhahay.
Maqal Cimriga anaa nin iyo naag kala tagay oo hadda ninka dahab gabadhii oy kala tagay u iibinaa maa jiro, waa aragtay. Wallahi wax walba cunugaas daraadiisa waa u sameeyey.
Waxbaad qasay.
Xorriyaddeeda iyadaa leh.
Bes ani cunugaasaa rabaa bes.
Cunugana tus markaa u baahano. Si fiican oo nagu xanaanay meesha rabta ka dhacdo.
3 sano. 2 sano.
Maahirow, aboo cunuga ila xiriirsi, cunugayga aan arko waa war la gartay, laakiin ha gelin howsheeda adiga iyada.
Gurcalow meega maa qaybisid.
Gabadha kor ha u sii kicin.
Haye Haniyeeta, raalehow.
Haddaa ka soo fakad, alxamdulilah waay. Wallaahi waxaa rabaa inuu naagta dadku ku celiyo. TikTok ma geli kartid, far ma nuuxi kartid, naag ma la hadli kartid, hebley ma la hadli kartid, inta ma ka nuuxsan kartid.
Haniyeeta siiya.
Allahu akbar.
Sakiina bay sug. Haniyeeta siiya bal Gurcelow.
Haniyata ku soco aan awow.
Maahirow, sidaa horta u hadleyso karo oo nin rageed waa tahay, nin rageednimo aan noola hadlayso niyo sidaa u hadlaysa ma saxna.
Haye bes, diyaar waa adaa kaa dambeeya marka cunugaas laalayaa tus bes haddana baloogiga
Reality lagaa rabo. Gabadhaas waxa aa siisay ma ka hadli kartid.
Maba ka hadline, maba ka hadline cunugaas.
Cidna kuma qasbin, halkaa istaag.
Waa istaagay.
Dee cunugaan qaadana.
Sakiina, adigana dhegeyso.
Cunugaan qaadana af Soomaali maaha.
Sug, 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 fiiri Gurceelow, hooyaday aabbaha labada waxay ka sameeyeen ilmahooda inaan loo diidin.
Si fiican.
Horta xaqa inaan la dafirin waayo, walaalkay.
Sax.
Sakiina, ninkaan isma qabtaan hadda, soo ma?
Haa. Sax.
Ha Kusii daardaaran adiga meel ma kala jiraan.
Waay.
Sug marka. Fiiri.
Waa kala jirnaa.
Adiga oo uu
Maya, hal talaaqa iyo taa laba ku kala tagnay halkan.
Us usaa ku dhageedi caloosha weyn iga aamus, maba ku maqli kari walaalo.
Sug abuu Sakiina.
Mobeelkeyga aniga hadda ma rabin inuu mobeelkeyga horta aan ku arka ma rabi. Aniga mobeelkeyga maxooba iiga cariirinaa? Qoftaan oo ka shugaasana, ninkaan oo shugaasana, naaga ah boqola goolkooliya wareer ma barabi. Yani maalin kasta inaan soo wacayo mas wax kasto.
Sakiina, Sakiina.
Wallahi yaab la.
Ani dumaraan ku
Mobile u iibinaya, agtaa ka dhigaya markaa soo baca ka qaban kaamira off.
Yaa khayo, ma iska tuurnaa maygan.
Adi Maahir maa sugta, Haniyeetaaba ku hadlayse.
Meeluu u socdaa ninkan cunuga inuu xadow rabaa ninkan.
Sakiina, fiiri. Dhegeyso Sakiina, waxaad awoodaa halow adoonan dhihin, halow adoodan dhihin, in markaad qabato wiilkiisaad ugu aadisaad awoodaa walaalo. Fiiri, ninkan wuxuu ku yidhi wiilkayga aan arko. Dhegeyso.
Gurceelo boobe, ciwaanka uga mobeelka uga duboya, ciwaanka laga soo gala ii qabaya.
Haye haye.
Hoosaa jooga.
Haye, maya, ninkan wuxuu leeyahay cunuga xadaa uu leeyahay, ninkan cunugan qaadanaa uu leeyahay, nin la cunuga xadaa cunugan qaadanaa, ilaah baan kugu dhaasha ka waran.
Gurceelow, adbuu asuubina haddii ilmahaaga lagu diido niyow.
Maya, hadda waa xadaa uu leeyahay, waa xadaa uu leeyahay.
Haniyeeta, maya, halkaasa gaari soo noqo.
Aniga maanta gabadhaan, aniga hadda maanta soo gabadhaan dumar lama ihi, Gurceel.
Gabadhu waa gabadh Abgaal, asagana waa Abgaal, soo dhihi karaa cunugan xadaa?
Dhegeyso.
Maya, ninku Maya, inaadeer, ninku soo nin Abgaal maaha
Gurceelow.
Gurceelo hoosaa jooga, soo qabaya.
gabadhu. Haye, kan haa, gabadhu waa Abgaal, asagana waa Abgaal.
Waa iga damoyay.
Gabadhan waa Abgaal, asagana waa Abgaal, soo dhihi karaa cunugan ka qaadanaya? Naag shisheeyaa miyaa gabadha?
Fiiri Gurceel.
Anaa runta la isku sheegay nin.
Sideedaba dadka markay wax isku dhalaan qabiil ma shaqeeyo. Nin iyo naaga isku arkaan.
Haye.
Inta aan qabiilka iska dhigno oo awoowe ha ahaato, maanta adi ma u qalantaa in lagu dhaho ilmahaaga ma arkaysid? Ma rabtaa? Maanta adi ma u qalantaa in lagu dhaho ilmahaaga ma arkaysid? Ma rabtaa? Maanta adi ma u qalantaa in lagu dhaho ilmahaaga ma
Qofka muudka waa qofka. Ma maqlaysaa? WhatsAppka aad. Sakiin. Ma maqlaysaa? WhatsAppka aad hal mar. Haa, soo laaba marka. Okay, waa hadda.
Waxaan leeyahay Haa, ani waxaan leeyahay Sakiinoy, ilmahaagaas aabbihii waa tusi kartaa adoon xiriir la lahayn.
Niyadda ku soco. Adiga waxaaba tiriba sidii dhagool taleefonka intaa qabatay adoo juuq dhib cunuga u dhiib. Magaalana anaga islaan ma nihin. No, magaalana islaan ma nihin miya? Cunuga naaga.
Sugay, Haniyeeta ha dhamaystee Gurceel.
Meeshan dhibaatada taala deganay waxaa waaye cunug had maanta 3 jir soo ma aha?
3 jir waa.
Okay, cunugayga ee tus aan kula sheekaystay Maahir wadaa cunugayga ee tus.
Haniyeta koola ku soo gala inaad hal mar dega soo laabo Haniyeta.
Maya, ani waa hadal hadal.
Kii maada ku jira, bal wax noo sharax Gurceel, hal mar wax noo sharax Gurceelo.
Niyow, anaa kuu sheegaa.
Waa lagu sharaxay.
Curadka anaa kuu sheegaa.
Anaa u sharaxay, u kaadi. Gabadhan, wiilkan Maahir oo inta saaran oo Abgaal oo Wacaysle ah iyo gabadhan oo Wacaysle ah ilmay isku dhaleen.
Horta waa sharaxaysid, awow, aan dhamaystee.
Maahir waa aqaanaa, Maahir waa aqaanaa, eh.
Gabadhan xaaskiisii hore ahayd wiilay u dhashay, 3 sano wiilka jira, Hindiyay joogtaa. Maahir wuxuu leeyahay wiilkaygii inay itusto gabadhan ma rabto.
Gabadha Hindiya intee ka joogtaa?
Adiga anaa kuu sheega detailka, sug, degdega joojiye. Adiga marka gabadhii waxay taagan tahay taleefonkayga ha soo wicin, cunug kuma tusaya, dhaaf. Isagana wuxuu leeyahay hooyadaya Hindi usoo socota, cunug hooyadaya igu soo dhiibay, cunugayga inaan qaataan rabaa. Cunugaygiina anigu hooyada ii haysaan rabaa. Ayadana waxay leeyahay cunugayga meel ii dhaaf, maa kuma tusaay, taleefonkayga wicitaanka iga jooji, niman kale ii bannaan, aniga wax isu kamaan harin. Waxaasaa meesha ka socda.
No, hal mid Maahir na aqaano waaye. Abaayan midaan leeyahay, horta ilmaha haddii yar yihiin, ilmaha bilaa calaykum ha ku hadlina. Ilmaha yarka ayaa lagu hadlin, bilaahi calaykum, ilmaha yarka ayaa lagu hadlin.
Wallaahi Erey ha iska gelin cunugaas.
Haa, ilmaha ayaa lagu hadlin. Wixii kaftara shaala ama qaraxa waa gooni, laakiin ilmaha intay yar yihiin, bilaahi calaykum, hooyo aabatiin ha ku hadlina.
Oo ilmaha markaa kala tegeena, ilmaha waa joogay, ilmaha anigaa soo foosha, anigaa
Maya abaay, ilmahaaga maya. Hadalkayga faham horta, hadal iyo idinka gelin ilmaha, wallahi ma qurux badan.
Erey ha iska gelin cunuga, erey ha iska gelin Sakiina cunuga.
Ninkaan hadda la soo macaaday. Ani markii hore heer TikTok mayn abo, TikTok iyo balaayo ma imaajinin. Markaan TikTok oo argay inaan video isku soo duuduubaa ninkaaneeti, naagtii waaba ilbaxdo, TikTok bay imaatay oo qaraar baa soo qabtay TikTok. maxaa soo
Abay hadal macaan heroba fiiri, awalba awalba ugu maceede, laakiin wixii khilaaf ah idinka dhexeeyo, laakiin ilmaha yarkaa ku hadlina.
Waxa u maxay malata u macaanahay, maba kala tagi lahay maahano, naaga kalena ma ka daba dhuqdhuqleehayn.
Waxa meeshaan
Ma kasta u macaan tahay idinka ninkaaga hore waay.
Waxa u macaanahay male, waxa u macaanahay male, dadaas shukansada haddani.
Wou masayray abbaa, ninkan wou masayray.
Sakiina waxaa rabta. Ah, fiiri Maahirow, dhibaatada ku haysata waxaa waaye
Niyo haddii dalqad dhiban tahay, Gurcelow.
Nin hal cunug abaa fiiri, nin hal cunug oo loo dhalay oo dhibaatada ay geystay, ma ilmo kala u dhalaa?
Abay.
Jini ma qabaani.
Sakiina inaad macaan waxay fiiri Gurcel, Maahir haddii ay dalqad u dhiban tahay meeshan rajaa ka muuqato, mad rajo qurux badanaa ka muuqato familkan, wallah.
Alxamdulilah.
Laakiin soo u hadli lahaa ayaa ka maqan, hay ogow.
Mama dhib ma laha, Maahir nin adeerkeena waa caadi, Maahir la fahm, Maahir la ceshan karo mad.
Aabaha waca halka xabanaya waraaqada.
Cunugaa
Maahir, Maahir mudgal, Maahir mudgal, mudgal Maahir.
Cunugeyga la itus video call.
Maba isqaboojinayo Maahir haddii halka xaba xitaa uu jaanis heli lahaa.
Hadda Maahirow, Maahir inaad naga
Wallahi haddaa leedahay, wallahi waa igu kicina intaa dadka kale ila hadlaya qabooba, wallahi adigoo noolaa ku dila ale aabbahaaga wuu dhintay. Wuu dhintay.
Sakiina, raali noqo. Sakiina, Sakiina, shaydaanka iska naar, shaydaanka naga naar.
Baashan waa adag tahay marka. Ay bal haniyeetu dhiib, haniyeetu ku socdo.
Inaad ninkan wuxuu leeyahay cunugaa dafaa, uu leeyahay cunugaa dafaa, aqligaas aqli shaqeynaa
Ma aragte, dhegeysta, dadka anoo kale oo de ilmahooda u koreen haddii la wareysan lahaa mogta waxun baa laga dhaxli lahaa. Maahirow, horta cunugaaga waa 3 jir. Maanta intuu kula sheekaysto, waxaasaan cunay, waxaasaan xirtay, halkaasaa la igeeyey, intay ka baxday hooyaday, qofkaasay la socotaa, inuuna ku dhihin adbu waa ogta realitiga waay. Inta ii dhig gabadhaas wejigeeda waa rabtaa. Sakiina, adna fiiri, ninaan shukaansadaa TikTokaa imaaday, waxba igama qaadi kartid, carkaale io imow, stiil Maahir wuu kaa dhex yeerayaa. Laakiin labadiinna waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, ilmaha yarka ah labadiinna laidinka dhex abuuray, fadlan AK-47 ha u arkina. Shalay adinkaa is aaday, adinkaana soo kala tegey, laakiin ilmaha xaq ma aha. Sakiinoy, haddaa hooyo wanaagsan tahay, cunugaagaas u did ereyga. Maahirow, adigana haddaa aabbo wanaagsan tahay, sidaa sheegaysa maanta ilmahayga la igama fujinayo aa leedahay, ilmaha ereyga u daa, hooyadeedna respect garee, hooyadii cunugaan respect garee. Adigana Sakiinoy, meel cidle intaa roob u dhigatay kaamuu dhalay, nin baa kaa dhalay ilmahan, nin baa iskale, nin buu ku abtirsadaa. Beri toolana ogow, hadduu dhinto cunugaas Ilaahay kaama dilay, magtiisa ninkaasaa iskale. Fiirso. Labadiina oo marka waxaa idin leeyahay, mataqaaniin, hoostiina iska dhex aragtiina, problemka ilmo ma aha ee ma idin xalinaa labadiina.
Runteeda wallahi.
Saa isku kin saarno.
Anita, ani wax walba ma diidini, ma garate oo isla
Taa isku kin saarnamay raacsan dhigaygaayar.
Bayaaniyeetu daaya qodob muhiim ka hadashay.
Walaashay meel wax ka maqashayaa.
Walaahi haniyatu waa nabadoon, wallaahi bilaah waa run.
Adi u goysa wallah.
Haniyatu.
Wallahi labada dhinacba garta waa goysay.
Maahirow, ninaan qabsan karna noqotali. Maahirow, inaan ku qabsan karnaa muhiima. Abaayo waa qabsan karnaa.
Diyaar waa tahay.
Wallaahi bilaah gabadhaan iyo Maahir meel ma kala jiraan. Dad kalaa ku dhex jiraan.
Maahir xaq waa ogolyahay. Sakiina, Sakiina, abaayo maqla adigana Sakiina.
Abo.
Maahir wuu Gadgadooma wallaahi, saas u gadgadooma.
Abbaay macaan waa ku baryaa. Abbaay, horta suge.
Bahashii gadgadoontay ahayd canayti.
Horta inaad macaan mid dhegeyso, Maahir waa noo qabsooma, asaga waa okay oo dha, adigna walaali waa ku baryaa, noo qabson. Waxaan waa adduune.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkaa saa u nacay Saa u nacay haddaa ogaa lahaydeen ma beedi lahayd ninkaan la hadal.
Abbaay, meeqaa isqabtay horta? Maya. Dhib malaha, May dowlad inaa ku jirtaa laga yaabaa, wiig inaa ku jirtaa laga yaabaa.
Wax ma ku jiro, wax ma ku jiro, wax ma ku jiro.
May walaa ninkaaga waay.
Wiilkaaga madaxiisa wax walba Wiilkaaga madaxiisa.
Abbaay Sakina, meeqaa isqabteen adii Maahir? Meeqaa isqabteen? Muddo intee lagaa isqabteen?
3 sano.
Maasha Allah. Abbaay, no problem, waxaan xaaladan waa iska dhamaanay, ilmaha yararka aabihiisa ka fogeen.
Maya, fiir, ilmahaygu waa korsanaa, asigana meesha rabo biyaha ka doonto, ani meesha rabo biyo ka doonaa. Wadadaas cad ha iga maro cunugeyga markuu koro, wiilkaada markuu koro ha kusoo raadsado, adoo muran isgelin, adoon qeela iyo qarrac isgelin, adoo daba soconino toosh, adigoo toosh iga dawadanino. TikTok maxaa ka sameyne? TikTok maxaa usoo gashay? Video waa soo dhigdhigoo bilaabay, TikTokaa bilaabay, wax kaama gelin TikTok iyo meel maalin kasta dan mobeelka xataa malaga hurdi karo, WhatsAppka balooga ku saar.
Waa ku jecel yahay Sakiina, fahan.
Habeenii maalin Habeenii maalin waa isoo wacaa. Markaas qabi jirin xataa saas miyuu igu soo wici jirin, hadda waaba laga hurdi karo xataa.
Jacaylkayaa gadaal ka imaada, hala yaabin abbaay.
Bahalka abbaay waa laba qarxamo.
Anaga hawiye haddaana jacaylka markuu qofka nala joogo aad uma naqaana, markay gabadha naga tagtaan.
Maya. Abbaay,
Jaceylka waa hal mar, hal mar oo ahaa jaceylka. Jaceylkana wuu dhammaadaa. Qofka bilaadinka hal mar baa la uumaa. Jaceylkana waa hal maalin, hal maalinna waa la dhashaa, waana la dhintaa hal maalin.
Abbaay Filgaas Sheeruqaan oo dhegeyso, filgaas Sheeruqaan been ahayd, dhegeyso.
Marka saasay kaaga baxdaa. Haa, hadda Sakiinana way kaa tagtay, beenayeed maayne, waa ka sabar.
Abbaay, dhegeyso abbaay, filgaas Sheeruqaan samee, been waa, waxaas wax kama jiraane. Inaad macan runta waxay tahay labadiina still jecel aad ka dhaxeeya oo family aad tihiin. Family waxaa
Jaceylku waa dhammaad wallaahi.
Ma dhamaad jecel, ma dhamaad.
Halka mid maku weydiiyaa?
Hal mar.
Curadka inaad ukaadi, curadka halka mid maku weydiiyaa?
Ha ha.
Walaashay maku weydiiyaa halka mid?
Ha.
Ninka Maahira warayso, gabadhii asagoo kala tageen still dahab uu gadoyaa, soo jacayl maaha?
May, Maahir gabadha hadduuba wacayo oo dhahay TikToka jooji, wallahi bilahi talaa Maahir gabadha waa rabiyaa, mustaqbalkeeda rabaa. Nin gabar wax jecel yahay.
War Khaliif siiya, Khaliif laga
Marka hore TikTok ma soo geli karin wallaahi. TikTok waa rabin inaa galo, geli waaye.
Guraceelow, Niyow, fiiri.
Waa ii diida noloshayda dhan cariiri oo geli wiilkan waa ka nasta wallaahi.
Abbaay, Sakina. Sakina, inaadan macaan waxay soo ku baryaa gabar gabdho runta idin sheega, nin wax idinka celina haddaa aragtiin, wallahi nin mustaqbalkiina ayihiina damba rabo waaye, ninaan waxba kaa celinin oo ku socotaa kaas ku
Horumarkeygoo diida horumarkeygoo diida waa xoora gurigaas inaa ugu xirnaa dooro indhaa ka xirnaa ahaado.
Agshay, Khaliif sii, Khaliif sii.
Hay.
Maahir nasiib male, gabar noocaan u egu sii diidaa, waxaan dabaal inuu yahay.
Horta walaal Akshayow, saaxiib, qodob muhiima ka dhawaajisay, rabitaan iyo jacayl baa Khaliif ahaa. Hal mar waa kusiina, one second. Rabitaan iyo jacaylka gabadha waxaad dareemaysaa Maahir, qofka hadduusan waxba kaa celina ku dhahayo keep going, hore u soco, rabitaan iyo jacayl baa meesha yaal. Gabadha xataa indheheed waa fiiriyo, meel fog ma jirto gabadhu. Bal Khaliif sida, Khaliif sida.
Taasoo isla arag, taasoo isla leenahay.
Sakiinay, hal erey baan rabaa
Familkan faataxa bisa u dhimo, wax kale uma dhino.
Abowkaadi Sakiinay, hal ereyaan rabaa inaan kaa gado. Shalay markuu ku haystay oo kula joogay, muu waxaa laga yeelaa farxadda is ag jooggaas inuusan dareemin, laakiin maanta markuu kaa fogaaday wuxuu ogaaday baahida haysa iyo inuusan kaa maarmin oo aa noloshiisii tahay. Marka waa taad ku dareemaysid inuu waqti walba ku soo wacayo. Hadda wuxuu dareemay Maahir inaad tahay hoyga noloshiisa iyo gurigii iyo iftiinkii naftiisa. Meeshana owlaadaa taal. Abbaa, canluufta dib u laq, ninkana gurigiisa ku soo celi, farxadda uu dareemana abbaa dhadhankeeda sii.
Gurceel, maxaa tiri? Ayadoo la kala tagmo Maahir dahab sii gadooya, taas ay
Hal dahab uu gadaa, weydii, waa kan Maahir la hadla.
Hadda canuga ma sixran yahay waay, xaa qaldan?
Ma sixrana, jacaylku waa.
Jacayl waa jacayl.
Saaxiib, sixir ma jire, waa dareenka jacaylka.
Sixirana maxaa ka sixirana waxaas muu qalafka oo
Walaal Akshay, walaal Akshay,
Sakiina, adaha nagu fogaano, jacayl waa shibbe.
Waxaa rabay inaa ugu sisirto, waxaa jirta Sakiinadii waa ilbaxdo, TikTok ay yeelato, balaayadii ninki iyo TikTok ha ha dhiiga ka cidhoosa Ya.
Wallaahi billahi tallahi. Abbaay, ninkaaga fiican ma helaysid marka hadduu saas yaaba, ninkada hadduu dahabkaaga joojinaya nin fiican waay.
TikTok inuu iga reebo rabaa, laakiin soo barto waa ilaa bay ii tiri.
Ee ninkada jooji, dahab qaado, intee laga helaa?
Hay.
Arrintu waa
Waxaa rabaa inuu igu joogo oo naagtii igu celiyo oo naag mala hadli kartid, naagtaas ma fiicna hala hadli naagta ala hadla xataa Naagaha ka la sheekaysa xataa waa falaqayna.
Walaal meel xunaa ka tuurtay baalka.
Wuxuu leeyahay naagtaas ma fiicno.
Walaal Akshayow, Khaliif meel fiican buu ku wada, adaa fogeeyey.
Naagtaas hala hadli.
Walaal Akshay ayaa fogeeyey.
Baan loo soo laabmaya ranaboodka ka soo leexanaya, sugaad soo wareegay yuutana qaadanayna.
Soo celi.
Maqlay Sakina, Sakina abbaay, xaqa u leedahay inaa xanaaqdid, laakiin ninkaan dhalinyarada adiku kala tagteen hadduu ilaa hadda kusii wanaajinaya, kusii qurxinaya, ku dhahaya TikTok Yani ma u qalatid.
Ima wanaajinaya Maalintuu argaysa Sakiina TikTok ka dhex boodbooda, isleef aa soo fura, iska sheekeysa, dad yeesho oo igu keenaba oo wuxuu sirsnaayaa Sakiina leef ma TikTok maxaa u imaaday, ka bax.
Sakiina, wanaagaagu rabaa, wanaagaagu rabaa. Wiilkaaga aabihiis waay Abaay, wiilkaaga aabihiis waay.
Wanaagay maxaa rabaa?
Wallahi, ninka noocaas oo kalaa Ninka noocaas oo kale
Xumaan hadday kusoo gaarta ma rabo, abaay.
Abaayo, wallahi markii hore saas ii cabidaay, gabar mala sheekaysaa xoole, gabadhaas ma fiicna ka har.
laylatul qadarka lagu helaa wallahi.
TikTok ma geli jirin, gurigaasaa iska dhex fadhiya.
Nomar.
Qofkii TikTok miyaad qof xun miya?
Sakiina, fiiri.
Oo TikTok intaa imaad qof xumiya, gabdho badanaa ku jiraane.
Gabar la qabo, reer leh oo caruur leh in la
War gabadhan lama qabo, gabadhan waa naag
Sakiina.
Hadda liima qabo dee, xur baa ahay daaye.
Waa lagu qabay laakiin
War bahasha ha fogeynina idinkana.
Taas waa waxa waa la dhaafay, wax dhintay, Allah u naxariisto taas.
Soo noqda, soo noqda.
Sakiina, hal eray, hal eray abaa, dhegahaaga yaa maahe. Fiiri.
Hay dhigtay waatana.
Yaa maahe. Maabaayo, fiiri, shalay markaa isbaranayseen laba qof oo jacayl iyo barasheed, hadda laakiin ad waxaa ku yaalla oo agtiisa ku yaalla uusan marnaba kaaga guurayn Maahir, oo Ilaahay wuxuu idin dhex siiyey waxa adduunka ugu qaalisano. Maanta wiilkiisa ayaa jooga, wiilkiisa magaciisa, sharaftiisa, qiimihiisana adaa hooya, adaa dusha saaran. Wuxuu kaa ilaalinayaa biri wiilkiisa inuu goobo rageed ka caago oo rag la kaftami waayo, waxyaalo badan. Waa ninkuu ilaashanaya Maahir abayo, si kale ha u arkin.
Maxaa ilaalsanaa? Ma bis qabne, waa kala tagnay, waa kala danaysanay.
May Ee wiilkiisa nin dhan oo raga.
Ee wiilkaaga aabihiis waaye.
Wiilkiisa hooyadiisa waa la hadal sii karaa hooyadiisa, laakiin asiga bataatan hay dhaafo.
Hooyo u tahay.
Sakiina, wiilkaaga aabihiis waay, sharaftaaduu rabaa.
Sawirka hooya u direynaa, hooya kuu soo dirta walaal, naga qalay.
Horta naag ma
Shakira, horta ay, anaa helay, anaa caafimaadka anaa helay Shakira.
Maalin walba taleefonka waa ka wardi waa asima ay dhalay. Warhay waa kala dhamaanay, kala dhamaaw.
Shakira, Shakira, Shakira.
Ani ninka shukaasa ay guursadana ay ku dirinay suuqa ay xiri Walaal.
Shakira. Shakira. Shakira, 10 daqiiqo annaga dhan waa kugu aamusaynaa, nagu nafis gulcalukaan.
Ay weli ha jiidanina, sugaha weli rajaa leedihiin.
Shakira, Cabaas nagu nafis.
Gurcada uu raja leenahay, raja leenahay, waxa weeye naga daa.
Maamada fiidiyowga gabadha hanuugu, wiilka sawiradiisa hanuugu dirto maamada.
Aniga waxaa hubaa Salmaan aawey, waxaa hubaa wallaahi bilah gabadha dhalinyarada Maahir qof uga fiican is helin wallahi.
Ha walaal Akshay, waa runta.
Wallahi waa helaa qalay ku dhaha ninka xumaa foosha xumne.
Wallaahi hadda kii isku qaba intaas soo maha xabiibi adhiis horta.
Hadda waa dhactay, hadda waa ii
Dumarow dumarow ninka markaa kala tagteen xaa u caysa horta, maxaa idinka qaldan?
Walaal Akshay, walaal Akshay.
Markaas waa xanuunsan, indhaha ka xirnaa, indha baqaaqa hadda indhaaf waa indhaha.
May wala hadda xanuunsan tahay, hadda xanuunsan tahay, hadda.
Wallahi ina xanuunsan indhaha lay hadda.
Sakiina, gadaal wuxuu dhigay wiilkaaga aabihiis waaye.
Bal walaal Akshay,
Waxaa waa social media.
Wiilkii aabihiis waa ma bacaynaya.
Waxaa waa social media.
Horta may gabadha markii hore hadlayay jawi yar baan waa
Ha, hadal fiican ku hadal, Sakiina,
Ciilkiis markuu qabto Wallahi waxaa sheegay ma soo.
abuuray. Abay, may Sakiina, may jawigii horaan kusoo laabanaya.
Iscelceli, iscelceli.
Anuu ciyaal iska hindi baan ahaa, kusoo barbaaray magaalo, haasaawaha iyo ku dheereeyey. Kadib gabadha xaafadda ku cusub ama iskuulka ama eriyada waxaan oran jiray, qoftaan xaggee kasoo dhacday? Gabar kamid ah isbaranay, gabadhii haasaawaye waxaa naga dhexeeyey, dadka waa nagu dhex arki jiray xaafadda. Habeen kasta waxaan arkaa islaamo banaanka u fadhiya raadinaya qoftii oo ku haynaayaa, war ma haysidee, gabdho kalaa la socotaa, xaggaa la socotaa. Guri dhisan ama guri markaa dhismaya ma ogola. Realitiga dhabta ah waa ay fahmaysaan hadalka meeshaan ka hadlayo. Gabadhan indheheed waa fiiriyey. Maahir asigu meel dheer ma jiro, ubad baa ka dhexeeya. Kala tagga iyo furniinkii calafka Ilaahay baa jedeeyey, qur-aankii baa lagu jedeeyey, realitiga dhabta ah. Haddana abay, dib u soo laaba. Sakiina, gabar fog ma tihid, gabar fog ma tihid. Anu waa fiiray gabar dhammaystiran oo adeerteen ah.
Maya, laakiin ninka Maahir soo ku fool xumaaday 3 sano, 3 sano waa isla, 3 sano waa isla joogeen cunug. Maya, 3 sanay Maahir isla joogeen, soo ku fool xumaaday.
May de Weli waxa u dhiman dalqa u dhiman Maahir.
Maya.
Maya, Gurcalow.
Hal sano hal dalqa.
No, annaga family Maahir haddaan nahay, gabadheenna aan waa quruxsanaynaa, ma fahat? Qur-aanna waa saaraynaa gabadha.
Quraan iguma rabay dhaaf walaa bi xijaab rabteed.
Maya, indi baa taa joogta, indi waa la isku sixraa mogido.
Ah ee aba way sixir diyaar buu dhaafaan dhaya.
Yani hal mid aan inii sheegayaa aniga.
Yaa kaa fadhiya, adaa naag rab waxay isla ahdeen.
Quraan waaba niga akhrista banaa aqaana.
Ma indi gabadha intay ka joogtaa, Gurcelow?
Indiyey intay ka joogtaa? Indiya ii weydii.
Hindi xagee ka joogta? Maxay tahay gabadha ninka qaba maa raadsanaysan adinka? Maxaa inaga galay?
Gurcelo waa laga soo dhexgalay hal mar.
Nimankaan meesha saaran waa iyagaaba kaawo kala wata.
Gurcelo meeg baa
Xagee joogaan ku leeyahay? Xagee joogtaa?
Way u daateen.
Mi wiilasha laftirkooda hadhow ee luuqa iisoo galaa iska.
Gurcelo. Sakino Sakino Gurcelo meeg waa laga soo dhexgalay. No more saaxib.
Horta Gurceelo, waxaan ogaaday mid baa jirta.
Saaxiibkiisina arooso waaye, saasoo ku degaasi kan.
Horta Gurceelow, kelmad waxaa jirta meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagto meel
Oo la dhahaa kaala dumaashidaa caawa kusoo baraaye.
Sakiina, bal Sakiina, may Sakiina fogaan.
Albadaa
Sakiina.
In ha fogaan, ha fogaan.
Sakiina fogaan, iscelceli. Horta niyo Gurceelo, waxaa jirta meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagto meel lagaa neceb yaa tegaysaa. Gabar kastoo damaatay ama nin wanaagsan haystaa, carab ilkaa isku dhow, dadku way isqabtaan. Waxayna ku dambayn doontaa, Gurceelo, hadalkaas waxa weeye maahan qoyskan ee xaafado. Waxaan usoo joognay darnin dhallinyaraa baan ahay, magaalooyin badan kasoo xabadritay. Gabadhu gabar baan habeen la kulmo, waxay tiri, waxay ka sheekeynaysa ninkii hore wanaagiis. Waxay tiri, "I have never forgotten," bay tiri, ninkaasoo kale inuu soo marayo. Ayagay kala tageen buu haddana dhig joojin fiican iyo tax ritaanka lacagta, adeeg walba, shaqaduu qaban jiray, wax walba. Haddana waxay tiri markii dambe waxaa yeelay tiri mid keliya waaweyn oo bidaar leh oo ay is leedahay 37 yaa ku dhacay. Oo markii dambe
Nafsigaa gashaa goor dambe kugu
oo habeenkii dambe guriga biildinka nagu degan weeyey baan soo baxnay, buuqii qayladii labada dhinac buu intuu qabtay dhul ku jiidayey, ilaa ninkan waa ka dhacsan yahay moogta. Gabadhii markii dambe arrintii baan galnay. Haddana markii la rabo in laga kaxay, waxay tiri leedahay may. Markaasay leedahay nafsigii baa yahayay tiri in adeeray Sakiina meel fog ma jirdhid, walaalka Maahir de shalay idinkaa is doortay, calaf iyo waayaa idinka dhexeeyey.
Maahir weliba hadda Maahir gabadha inuu weli jecel yahay, dahab uu gadooya.
Ha may de caawa gabadhaan kala tagnay in adeer macaan maalintaasay ugu dambaysaa. Haddii ubad naga dhexeeyaan, ubadkaas waa soo wacaya, waa xiriirinaya biilkiisa iyo, balse waxaad dareemaysaa meeshaan jacayl baa yaal, rabitaan baa yaal.
Maahir weydii,
Saalimo, saaga dhig, saaga dhig, saaga dhig.
Inaa ukaadi. Maahir weydii, dahabka ma joojinaya dheh, waxaan aagadiisa ma joojinaya dheh. Maahir oo muudta ka soo bax, dahabkaan waxaan aagadiisa ma joojinaya marka mise sidaa u wadaysaa?
Siduu u joojinaa wiilkiisa hooyadeed waaye.
Weli wuu jecel yahay gabadha wiilka, ayadana waa jeceshaha, laakiin dadaa ku dhex jira.
Aad iyo aad. Horta runta aan aadne, gob gob weeyaan Maahir. Wallaahi waa nin goba, ereyada ku dhacaya, dulqaadka uu samaynayo, samirka iyo wanaagga ka muuqda. Horta aan wada qirno, Sakiiray, inuu nin goba yahay Maahir, adoo erey kasta dhahayo uu haddana dulqaadanaya oo meeshaas kuu taagaya marka.
Maahir waa madaxweynaha dalka maalinta nin waa isla waayeen.
Maasha Allah, maasha Aad iyo aad iyo aad, wallaahi gob weeyaan, Gob weeyaan wallaahi, dulqaad leh.
Adeertiis waay, in adeertiis waay. Inuu ka gaabsado ma karaa.
Waa walaashay waa.
Caade warkiisa iska daa, kan anaa kaa aqaanay. Hadda kor muxuu dhahay sun cabadii oo jecesha midhino.
Maahir, ma saasaa tira hadal Maahir?
Ah.
Maahir, muuta ka soo bax saaxib. Aawo Maahir?
Hadda isagaan dhahaynaa cabno.
Maba ka haraya, wuxuu yidhi.
Oo dil rabay nolosha ii quuri waayey xaasnimadiisa. Markaa ka dheestay oo iska daayo ammaan aan siiyo heerkaas oo gaarane.
Waraa Maahir ma joogtaa?
May May Sakiina soo laabo meelaha
Waa kaad iga daba imaaday.
Maahir aawo?
qaarkood.
Maahir ciilu la oynaa meelaha.
Maahir.
Ani maara ii celinina marka ani barya walaalayaalo.
Soo noqo Maahirow.
May abay may Abay, markasta adaa saxan, anagu waxa way ku oran
Maahir gees iga maro Maahir oo ammaan isii walaa. Hataa WhatsApp ka balooga xataa way daba taagan tahay.
Macnaha hadda wiilkaa rabaa ku yidhi macnaha in
Been been waay, marmarsiyo wiil ma rabi wiilka doora, wiilka maalinkaas kala tegeen wiilka waa haayaan, muxuu noo haysi waay?
Bilaa tulaa maanta dhinac kastaa
Wiilka marka oo soo baxa kadib ma dhalay, ma dhalin, waa haystay wiilka oo jooga maalinkoo furitaanka lasoo neefsanay, wuxuu lasoo neefsanay.
Kaas bal waa kaas, bal deganay, bal hadal, waa kaas degan, degan Cali.
Qurux badnaatay ma dhihi karaa?
Ya.
Waraa gabadha gadaalaysa qurux badnaatay dee.
Bal deganay, gabadhaan horta jid walba horta maanta garay ku leedahay. Waxay tiri ma haddeeran qof kala noqday anigoo faraha foodooda ku socdo guriga hooyada aabbe iga soo guursaday ku tiri. Waagaas xushmadii iyo wanaaggii iyo quruxdii aan ku ag joogo mahad markaan kala tagnay miyuu gadaal usoo xasuustay tiri. Maxaan ku hadalnaa marka? Gabadhaan waxay taagan tahay ma anigii qof kala noqday wax kaloo dhinka ninkaana lacagtii wuu sii diraya. Wuxuu leeyahay weli gabadhi waa walaashay, waa quruxsanaya, wuxuu u quruxsanaya inaan adeertiis yahay. Weli ma aragan kur nin Hawiyaa kule gabadhii xataa ay kala tageen weli sii quruxsanaya, wallahi weli ma arkin. Laakiin ninkaan
Shalay ma ogeyn, noo dulqaata, noo dulqaata hadda.
Beentiis waa Coosleeya kusoo xerogeli.
Sakiina, Sakiina, maya, maya, Sakiina ha fogaano adiga.
Kusoo xerogeli. Laakiin wallahi haddaa doolar bixisata kugu soo noqma, haddaa tiraa dhulkii Xamar yaala kugu qora xataa ma rabi.
Sakiina, ha fogaanin, ha fogaanin. Ilaaha calafku meeluu jiree, wiilkaaga aabihiis waaye. Shalay ma kuu jeedin quruxdaada iyo wanaagaaga.
Hadduu argay, hadduu argay miya?
Maanta markaa baxday haddaa haa bini aadan waay, hadduu arkay, been ma ahee, haddaanba kuu sheegay.
Dad badan arkoya.
Hadda markaa baxduu arkay.
Hey.
Marka hala yaabin, wiilka waa in adeerka, waa wiilkaaga aabihiis, waa walaalka, waa wiil Soomaaliyeed.
Hadda.
Maahir, ma joogtaa Maahirow?
Haa, waa
Maahirow, weli gabadh, Maahirow, gabadhan weli saa u dhaqaaleynaysa iyo dahabkii iyo lacagtii weli ma wadaysaa?
Waa uwada cunugii haddii macnaha i tusayso si aabanimo ay u dhaqmayso.
Ila ugu dila kan.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Iscelceli, iscelceli, Sakiina, Sakiina, iscelceli.
Kubabsi ku qabanayso hadalkiis magaa maqlo waaba wax in la igu soo degto. Waxaa i haysa inaan qabto isdham teesto fir urug aa ku dejiya.
Dhib ma laha. Feer hoosu madaxa madaxa hoosu u dhigaa feer daartida.
Walaal Akshay, walaal Akshay, maxaa Akshay, bal hadal.
Salmaanow.
Walaashiisaa tee.
Sharaf aa leedahay.
Ah, may Maahir waa hadlay, halkaa ka sii.
Kaawaali inaad gacalis iska deg, ma garatay? Soo warcad maaha.
Maahir, deji hadalka yaa.
Maahir, adiga gabadhan si wanaagsan oo nice lama kula hadashid markaa shukaansanayso, geed iyo dheer iyo geed gaaban u fulayso, aqli waa laheede. Maa gabadha dejisoo tidhaahdid adiga iyo wiilka labadiinaba anigama maarmo niyo, ha is adkayna, ragaana aniyo dumarka waana jecelna, waxaana bareer uma sheegano.
Maya.
Ninka ninka
Waayo aniga haddaa u tago waxaa aaminsanahay inay waxaa waaye hebel qof hebelaa lagubi maqli jirta. Nafsadeeda aniga muhiima ay tahay in la gubi iyo in macnaha anoo hurdaa.
Ilaahi waynaa ilayhi ilaa raajicuun.
Ninkan intee ka aragtay? Ma ku riyootay?
War Maahir meel fog ka xir baas.
Bal Maahir, hal mar saaxib muud noo gal, Maahirow.
Inna war Salmaan meel fog ka xir.
Meel adag buu ka xiray.
Reerkayga waa rabaa yiri, laakiin nafteeda u baqaa yiri.
Nafteeda u baqayaa uu yidhi, waa qodob adag buu ka xiray. Horta Maahir, horta Maahirow saaxiib, xisaabtaa isku dhufsan danin maanta Xamar cid maganna uma tihi, danin waxaa tahay dee ciyaal Xamar ah.
Nin waa islaa waa.
Nin waa islaa, gabadhan waa in adeertaa.
Haddii lagu guba ka war.
Yah.
Kiino adoo saliid karkarinaya muu ku arkay ninka horta?
Haa, dee walaashay howl kala jira.
Igu soo galo haddana igu balaarto oo ii soo
Sakiina adoo saliid karkarinaya muu arkay?
Ku shuba u fiicneed bo
Fiiri. Abay, ninka markaas ku xanaaqda waxmaa ku dhufa jirta, waxmaa tuuri jirta?
Ha, wax daa tuur xay ka dhibay maxaa?
Xay ardaya ma derbiya.
Xay ka dhibay maxaa?
Nin waa inuu dul qaato waaye.
Nin rag waaye, waa inuu adkaystaa haddaa tugumbeeyo, haddaa daqriyo, haddaa oo guruun ku daqro.
Bay Salmaan.
Fogeyn, waa inuu dul qaato.
Salmaan.
Ashkee ha fogeyn.
Ah, may
Xay ka dhibe ah.
Xay ka dhibe.
Ha fogeyn, ashkee ha fogeyn.
Waa adkaata wallahi, nin waaye xay ka dhibe mare.
Dameer baa camal in loo garaaco.
Ha, xay ka dhibe mu adkaysto.
Hadda waxay mare nin waaye xay ka dhibe mare.
Sakiino.
Ha, xay ka dhibe, waxay ka dhibaysa male, waa inuu adkaysi yeeshaa. Anigoo inta walacay oo markaa walacay aa cunugiisa caloosh ku qaada, tinta dhan xiiray, aa basadiir iska dhiga, madax xanuun, wareer, adduunyada ila gudoomtay, cir iyo dhul meelaha jira aqooni waaye ilaa 9 sano aa markaa dhala neefta igu soo ceshoomtay.
Sakiino. Xanuunkay tusee markay soo martay, hala yaabina.
9 sano ah.
Cunuga oo 9 bilood caloosh ku siday.
May, laakiin asagana uu kula joogo soo maa?
Xoolo jooga meelahaasoo dhaqdhaqlaa shukaansi door luuqluuqilaaye.
Fiiri madaxa walaca daraadis ma u xirtay wallahi.
Haa wallahi, xanuunka ka mar cunugiisa xataa waxaa u malaysaa ma maxaa dhehe ma adduunyada ilmaha adduunka calooshaa ku jira isleedahay hal cunug keliya ahay.
Waxaan weydiinaa Sakiina, waxaan weydiinaa, raalli ahaada.
Mama isu abay degan waxay abay adi asaga markay taa labadiina aad ku egaato, laakiin cunugaa ka hadlina ku hadlin.
Caloosha cunugiisa ma googol wallahi, rafaadka ah mar Ilaahay iyo
Canugaaga waaye, cunugiis waa canugiina waaye.
Cunugiisa waa si dhiiggiisa dhiiggayga miya?
Ardaya.
Sakiino.
Asoo ku aftirsaaye.
Walaa waxaan idin sheegaa degan, waxaan idin sheegaa.
Ee warkaa ka hari waa cunugaane.
May wallahi Maahir.
Yurub.
Wallaahi meelaa ogaha kaaga shuba dambe dhalaynaa.
Hal mar. Ah, saaxib, walaal ha, saaxib, ha.
Brother Maahir hala fasaxo, wuxuu ka hadlaya waa sax, meelaa ogahay madaytir meesha ayadahayd.
Ha, may qodob Maahir, qodob Yurub abay soo dhawo. Qodob horta qodob adag buu ninkaa ka xiray oo dul istaagay. Horta Guracelow, hasaawaha iyo jacaylka iyo rabitaanka gabadhu waxay tiri fool dhib badan baa mara hooyo kastoo Soomaaliyeed.
Hooyo kasta waa hawa.
Way martaa oo qaar baa
Naagaha qaar wallaahi ma dareemaan saani dareeman, qof dareenta ma jirto.
Abay, waa dareemi karnaa hooyadu markay foosha xilligu u adag wey, annagu rag baan nahay.
Foosha xeetaa maalinka cunuga caloosheeda galay oo walacay ilaa 9 biloodaa ku dhahay, lugaha ku socdaa ku dhahay, wejigayga dhaqi ma karinaa ku dhahay, aniga dhan maxaa noqdaa ku dhahay, kutube oo kaad kutube.
Horta in adeeray hal mar, horta Sakiinay, bal dib usoo laabo hadda haddaad sii soo socotiin meelo kale sii gelgelaysaa. In adeeray, ma rabno hadda inay xaaladdu sii adkaato. Hooyo kasta ama gabar kastoo Soomaaliyeed xilliga foosha waa xilliga ugu adag wey. Rag qaarkood way kasoo agmuuqdaan, qaarkoodna way ka maqan yihiin oo nolosha adduunka la daala dhacaya.
Asaa dacwada furan dacwo furanta meeshan walaalkay oo soo maamay Gurceelo umaaday.
Insha Allah.
Gurceelow see tahay? Asiga waaba inkiraayay, maba hadleynin, mala qabsayeynin, asigaa yidhi Gurceelo xaaskayga waaye.
War Labadan qof qur'aanay u baahan yihiin, qur'aanay u baahan yihiin labadan.
Asaa iga balaariyey. Asaa iga balaariyey.
Ninkan iyo gabadhaan meel fog ma jiraan, qur'aanay u baahan yihiin.
Meel dheer ma jiraan. Hadda gabadhu waxaa ka dareemaysa xanaaqeeda, rabitaan baa jira, wiilkana difaac buu ku jiraa. Sida
Wax aan rabaa ma jiro wallaahi inaanan rabin ninaan ka fara dhaqdana aan rabin.
Maxaa rabtaa kuu sameeya?
Futadaa wahay iyo aamus.
Waxaa rabtaa kuu soo
Waxa ay siinin.
Intaan kuu suubinaayo ku dhahay.
Ammaan sii Ammaan may sii kartaa, ammaan inay siisaa rabaa.
Waa ku siinaa bis, hay hal midaa kaa rabaa marka.
War wada ilaa wada ka war joojiya, xay tidhaahdaa ku dhahay cadaab kana rabaa.
Hay, hal mar ilaado.
Haye.
Maanta dhan in macnaha war lagu dhodhoo iyo naagahan kaa waalanay dada aqoonin.
War waxa iga waalaa ma naagaa maba isnaqaani, xa iga waalaa.
War waxba kama waalan, annaka adaanba kuu dejinaynaa. See waay Maahir, adintee wuxuu wadaa?
Asxaan male, asxaan male oo lagu soo biirinay.
Maahiro, gabdhihii hore waa tageen, haniyeta hadda iyo gabadhaan hadda ee degan.
Maahir, adaanba kuu doodaynaaye.
Labadu waa gabdha degan wey, gabdhihii hore waa tageen.
Mobilka waa ka maqnaa hadda uu
Horta wiilka meega idin dhex mara, idinka ogolaada horta hadal ku daaya, ha idin dhex mara meeg ku
Haye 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 haye, inay fogeeyaanaan diidaahe.
Marka Sakiinay abaay, waxaa rabtaan kuu samaynayo amaan isiyaa tiri diyaar waaye. iPhone 17 anaa cunugii u gadanaa, agta lee ka dhig. Markaa soo bac lee qabo, xataa ila hadli, kaamirada lee fur, tus lebis.
Ad horta kaal cunuga maxaa uu waalatay? Habartaa haddaa tale asuurkiis u diro haddii la macaadiy aniga haddana beri sheeko kala keen.
Macnaha miila macaanaanay sidii.
Wallaahi.
Maahiroo, warka fahan, cunugaa la macaadaya anigay ku tiri gabadhee.
Wallaahi. Sheekaani cunuga yaa dhala, cunuganaa dhala daarona diidaaye dhaqdhaqaa weesaaye.
Xabad ma fahmay kan.
Hadda Maahir waxaa tiri adii la macaamiista xaa ka wadaa laakiin
Wallaahi labadii adii habartaa booni balooga habartaa ku dara.
Sug Sakiina, Sakiin hana geen xagga he adigane.
May laakiin Maahir
Maamada hooyadaa waaye, dhaafe.
Ninkaaneed waa nin umo daraqo daran yahay.
Xabad ma fahmaya dee, gabarta toosay u hadashee.
Inaad horta ninkan waa askari, si wax loo maslaxaysta ma yaqaan. War nin yahow, ilmaha aad dhashay ka hor gabadhaa jecleed, ilmuhu iskama yimaadaan, warshada soo saarta waa hooyada. Gabadhaan waa gabadha.
Hadda markaa soo bixeen fiira boowa oo ani ilmahayna isdaba kaceen oo dhahay iga taga adi ilmahaada boqor iyo qaaciis waa isla tuura iga baxa. Maxaa ahayn hadda ula ilmaheyga cunugeyga uu hii TikTokna dhex keentay. Walaalo ama herow idab maa yeelatoo kuroonte.
Gurcelo waa sii degayaa, kelmadda ugu dambeysa aan raba inaan qaato. Horta Gurcelo, abayo, horta Sakiina, Maahirow, si gobonnimo leh baa u hadashay. Waxaa tiri iPhone wax kasta diyaar baan lahay, wiilkayga inaan hal mar arkaan rabaa. Da aabbo wax dhala wey. Adiga Sakiina caawa dee haddaad tirahdid guursan maayo inaan wax dhalaan rabaa, ma suuroobayso. Waa inaad maalga meel waxa weeye aad haysaa maalgashi ah. Maahir, dee shalay waa idinka calaf isku ahaa, guur baa idinka dhexeeyey, ilmo qurux badan baa halkaa yimid. Dadna waxay raadinayaan, waxay ku ducaysaan oo 27-ka caawa ay tahay, ilaahu noo sahal oo waxa weeye ubadna sii. In adeeray Sakiinay, mar kasta adigu ku oran mayna Maahir baan la safanaynaa haddaan dhan caawa.
Gabadhaan maadaama hadda 1600na daawanaysa, dad Soomaali oo walaalahan aan nahay, qaarna reero leeyihin, qaarna jidka kusoo jiraan. Ilaahay reero wanaagsan ha siiye. Gabadhaan walaasheen ah haddaan madaxa u dhiibano, cimaamad aan madaxa ka saarno oo walaasheen aan dhahno walaalay kaama maarno, arrintaas ka warrama.
May, waa diyaar wey, hadal wanaagsan weye. Anaana ugu horeeya, anugu culimada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa. Xaafado badan oo dhismay oo caruur joogta xataa waa ka shaqeeyo meherkoodii hawshaas ah. Hadda reerkii hal baashi baa dhiman in dib laiskugu celiyana kow waan diyaar ka ahay. Bal walaal Akshay u dhiiba dhalinyaro kale.
Ashkey soo dhawaa walaal. Ashkey wuxuu kuleeyahay adresska joogta hala ii sheego meeshay gabdha degantu kuleeyahay. Dadka wuxuu kuleeyahay Hindiya xaggee ka degan tahay, ama gabadha dhaqtar u socota.
Gabadha ma ana Haydarbaad baan joogaaye. Miyaa jooga wiilka miyaa mise gabadha?
Maya, waa walaa Akshay wuxuu kuleeyahay Hindiya xaggee ka joogtaa, waxbuu xalinaa mise adres uu raadinaya?
Maya, walaal Akshay waa ku ogaa Hindiya.
Hindiga shwey wax yar xanuunsan xanuunsada meeshaada u tagay. Kaa qaadaa kii dhamaahan asi.
Ama adiga meel inaa u dhaaftay ninkaan ma rabo.
May, cunuga lagaa qaadi maaye.
Sakiina, Sakiina, cunuga 4 sano hadduu gaaro oo nin kale, wallaahi anoo nool cunugii nin kale wallaahi inuuna xambaariyin, ma garatay? Nin faqiir haddaa rabta guurso, wax walba anaa ku siinaa cunugaas, wixii qarasha oo keelileed anaa ku siinaa, ma garatay? Haddana intoo micnaha 2 sano ama hal sano ugu sii darsamaayo taleefonka beri.
Adiga haddii aan kugu celin, adiga haddii Maahir, adiga ka waran?
Ma.
May, ani asi. Haddoo hay.
Maahir, Maahir, hadal.
Ani waxaa ku yiri Sakiina oo kugu celina, waxaa rabto anaa ku siinaya. Hindiya hadda wax walba waa kaasa, ani wax igama weyn weligii inta micnaha isoo wacda Maahir saasaa rabaa, ma garatay?
Dhib iyo dheef
Maahirow, arrinka Sakiina haddii lasoo dhameeyo, adi raalli ma tahay?
Maya, maya,
Arrinta waa dhamaynayna. Maxaa kaa qaldan? Gabadha ayuu ku dhaafine dabaalyo.
Maya, wallahi bis waay.
Ilaahow goda ka soo baxay ii celin.
Hadda waa wiilkaaga hooyadiis waryaa.
Ilaahow iisa celin goda ka soo
Yahoy sug Sakiino.
Adigu gabadha niyow gaasna kuguma shubine, Baasiinna kuguma shubin, biyo karkaraya saliidna.
Maahiro.
Naftiisoo ka naxa, naftiisoo ka naxa. He wallahi barka jira ku dhahan caloosh ka keena mar waa rabay, waa iska daaya maani.
Oo ku riyooday miyaa isagoo la gubaya cunugan?
War ilaa
Guri Ceelow, maxaan maslaxaynaa? Ninkiiba hadduu soo taagan yahay ma raba aniga.
Waa ogyahay, waa ogyahay waxa ka dambeeya, ogyahay. Igu soo orod ma ahayan, igu soo orod ma
Celinaysiin dadkana dhammaaday. Gabadha meher sooma marin, guurkana soomaysa marin, maxaa isugu celin kartiin horta?
Nin runta inii sheegaa, inaa runta inii sheegaa, Maahir waa isla maaha.
Aboo
Saliid karkaras ma ii ballaminaysa?
Nin maanta furay gurigaa ka baqa, gabadhiina waa rabaa, gurigana waa ka baqaya.
Ani saliiddaan ku dhegtay cunugaanaan ka yaabay intuu ku arkay saliidda la karkarinayo.
Gurigayga maxaa? Guriga haddaa xanaag ummad ma ahay, jiniyaa ugu soo degay. Habartiis xataa ma aqaani, habartiis xataa ma aqaan.
Waa karkarisa.
Isku duburida wixii joogaay wixii kale.
Ee wuu arkay marka iyadoo la karkarinayo.
Odagu dee meel lagu soo laabtay Ilaahay baan leeyahay saliid ku odagu habeenkuu seexdaba subaxii waagi wuxuu soo baryaa asagoo saliid.
Haddaa xanaagsanaa muhurdi kariyaa ku dhaqa soo taagnaa maalin habeena waa ugu barya.
Maadaama loo booli karsiinaya Laabteeda lasoo gashanaya kamana baqnee isbool xof.
Iyadaaba caddaysay markee.
Maxuu ii xanaajinaa si marka hore? Maxuu ii xanaajinaa? Waa ogyahay inaan qof waalan oo kululahay.
Adeer, rabitaan baa meesha jira walaal.
Maxuu ii taataaba?
Agshay Walaal Agshay, 20 sana Hindi soo daawanayna jacaylada filinkii Meeraaman, taariikh waad haysaa, maxaa muudka ugu jidhaa arrintan? Gabadhu indhaheeda jacayl baa ka muuqda, wiilku waa sidoo kale, baqdi yar baa jirtaa.
Agshay gabadha Locationkeedoo baaraya, gabadha locationkeedoo baaraya, Hindiyo joogaa.
Ani waa inaga sii tagaa Guriceelow.
Walaal Agshay Walaal
Waa inaga sii tag.
May wallahi, may wiilka xogaa difaac baqdin baa ku jira Gurceelow. Gabadha indhaheeda jacayl baan ka dareemay, wiilku waa sidoo kale, saliidda xogaa xisaab isku dhusaday.
Foga, ma kala foga labadooda, ha.
Ma kala foga. Walaal Agshay, muud ka soo bax, ciyaal Hindi adaa hawshan waxa weeye adaa gabagabayn kara.
Guriceelow, haddaa gabagabayn kari weyse, Daahir u geeno.
Maan in adeer xaafadda.
Kaa qaldan wiilka horta nin wiilka waxaa kaa horeysa gabadha inaa heshiis tihiin. Cunugan aad la soo doonaysa hooyada dhasho waa tan, hooyada waa inaa xiriirkeeda wanaajisaa.
Waxay u baahan tahay ma jirto. Gurceelow, ani cilad
Hooyada xiriirkeeda.
Ammaan ay siiyey.
Inaadeer.
Ammaan ay siiyey.
Inaadeer, hooyada reer fiiri naagaha niyow, ninaan u adkaysa ilma kama dhammeeniyo. Naag qof reer ismuud ku nool male, kuwa annaga qabnaa maalin walba nagu qalaya ayagoon bil aan sino, dadka aan ka sarraysino. Dumar feer qalloocana laga abuuray, haddaa feerta toosi magtana way jabayaan. Inaadeer, dumarka baryo xoog laa ilma looga dhalaa. Cunuga keliya ha dhihina gabadha, cunugu iskama imaana, warshada soo saarta waa hooyadee, hooyadaana kuu dhashee, hooyada qurxi, ayada deji marka hore.
Gurceelow, qurxid u dhiman maa jirto.
Maa cunugaa ku haysaa. Hadda aniga toddoba carruur ay joogta, hooyada dhashaa sharaf leh, xaggee ka yimaadeen ayaga? Marka gabadha qurxi oo gabadha u deji.
Soo ma taqaanid gabadha hooyo soo ma dhalin oo aabbo ma dhalin.
Cunug kale maa dhashid.
Markii xitaa.
War ilaa yaab la arag.
Insha Allah wada dhalaynaahe.
Anaa dhalo war qof kale ka dhal.
War qof
Filimka reer commenti waa kaas, markiiba Sakiina saliiday kuu bixiyeen.
Astaqfirullah.
Ma iska aamustido, saliiddaa sheegaysa xay tahay adi laftigaa.
Waraada fuustaa ii riixin igu jooga idin kale.
Degan marka in lagu gubo Gurceelow waa ka shaqaynaya miyaa saax? Sabteeda ma u xiist. Mididijinay.
Maya, ina adeer horta midaa kuu sheegaa, nin Hawiyaa tahay, nin Hawiyaa fulay, nin Hawiyaana fulay weligay ma arag. Niyahow, qofki Ilaahay dilaa.
Qof soo jeeda waa iska dhici karaa, laakiin adoo hurdayso madax saliid
Wallaahi Sakiina wiilkan waxbay tustay.
Anaa soo jeeda waa iska dhici karaa. Gacan maalinka ii qaba, maalinka waxaa ii qabataa ku anina ma hurdi habeenka, maba hurdi karibo. Maalinka gacan ii qaado maba hurdi karibo. Waxaaba igu soo degtay anina sida ma cuntaa hilibkiisa ma gogosta, waaba balaaya igu soo degaysa, isma ogiyaa ku dhaho, isma ogi.
Horta ma ogtahay gabadha maseerka badan oo kulaylka badan waa gabadha ugu jaceylka fiican, ma ogtihiin gabdhaha? Waa gabadha ugu wanaagsan.
Waa runtaas. Taas run waay ha.
Naag mayaca ilma hadaa ka dhashay ilmahaada xataa ilma xunoo diifloo dhammaanoo maanta dhan ooynaayo waa.
Wiilkayga dhagaxda udhihi waa ku daqraa wallahi. Ishoo kaa tuura.
Anigu markaan runta ka hadlo.
Geesinimada anoo ii keenee.
Marka qaar waxaa i qabato mindida xumoo dhagdhag soo gada udhihi adoo juku soo sii baydhada ay qabato.
Aduu kaa keenay dhamaahir geesinimada hooyadiis ka keenay dheh.
Gees anaa iga keenay geesidaa ka tahay Maalinkaa kuu kaca xataa seexa ma kartid.
Faham, faham. Ha aduu kaa keenay, Sakiinu ka keenay dhafriga. War adi maahir iscelceli.
Hayo adoo kaa keenay.
War isagaaba soo taagane.
Inaa mig u xir, mig yaa igu xir, geed igu xir.
Guriceel, wiilkan isagaaba soo taagan, hore hore usoo fadhiyaaye, maxaa suubinaa?
Maya, walaa deganay, walaa ani wax
Inaad dumarka iyo ragga yaa maseer badan ma taqaanin? Raggaa maseer.
Maahir, waa maslaxaynaa gabadha, gabadha waa qaboojinaynaa, adna waa sii daaraxay tahay.
Aniga
Uu ka maseersan yahay.
War waa juqaayo caadi, maahir, ummada u malaysa anaa arka waxaana waa juqaayo, waa gadgadooma, waa bahasha gerge oo la dhahaayo oo isgedgediso, waxaa la yidhaahdaa gadgadoontayda loonke.
Chichiroole, chichiroole.
Jirjiroole.
Chichiroole.
Waa bahalkaas.
Maya, habeenkaa ku kacsanta xaafadu ahaa, xaafadu maka dhexi jiray.
Meesha Bilaa tawfiiq waa heshiin.
soo hooyo jiray.
Cunugaasna hooyada u dir taleefon, anaa usoo iibsanayo, itus. Maxaa kaa maqan marka?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay arrintaas, waa la gelaa si hoose.
Calaacal badan.
Wuxuu hadlaba ninaa hadda ka hor wuxuu arka bakaylo, wuxuu arkaba bakaylo intuu kala ekaa leeyahay wiilkii la u taagan.
Ani waxaa la yaabanaa Gurceelow ee walaalow, ninkaneeti cunuga hadda xoolu macaadiye, aniga waxaa kulu macaane maalinka hoostaada joognaba nooma jeedine, hadda xaan ugu aragta walaalo oo cunug iyo cunugeeyo cunug baabaane, wallahi inaan cunug rabin ee ilmaha daarti dhal waa dhali kartaa dhal.
Hadda buskudaa noqoto, no, hadda buskudaa noqoto dee.
Ay buskudkahay calwaa raadsanahay.
Isagii xalwada ahe, maasha Allah.
Maahir, xalwad kuu dhaanto ma lahanay.
Ilaahay ima celiyo, godaa ka soo baxay.
Quruxlowga aabihiis waaye aad jeceshahay hadday.
Asay u taala.
Qofaa dhaafsanaysid ma laha wiilkaaga, ma ogtahay Sakiina?
Minaana maanta manaa maanta shan iyo lix aaba dhalinooba duluf liga dhigan, ilaaha ku shukriye, alxamdulilah.
Maya, wiilkaaga maanta qofaa dhaafsanaysid ma jirta.
Ani laftirkeyga hadda alxamdulilah waxaa u leeyahay caawa dhan abgaal tarshaka iga jirta minaaba haddaa gelis, alxamdulilah abgaal minaa confirm waa you are abgaal.
Sheekadii Daahir miya, Daahir?
Shaki aan ugu jirin.
Waxaa kugu qasan uu dhahay.
abgaal.
Walaal Akshay, hadday markaa hadlaya waa maqneed miyaa?
Ha ha, waa
Niyow, waxaan ku yidhi
Sunniyaheeda iyo mareexamara kulaha waa Wacaysle gabadha.
Wallahi gabadha cadcadka umaleeya, xataa raxmar umaleeya, laakiin minaan hadday dhahdo bis waay.
Waa isla cadde waaye, waa isla cadde.
Horta walaal Walaal Akshay, hadday waa maqneed.
Maasha cadcadka waa walaa. Yaasmiin habreerteed waa gabadha, Yaasmiin habreerteed waa.
Walaal Akshay, hadday horta waa maqneed, waxaan ku yidhi gabadha indhaheed waxaan ka dareemay xanaaqa iyo maseerka iyo waaba jacayl. Wiilkana xoogaa yaroo habeenkii waa laga yaabaa in xisaab saliid baa meesha taalo ah, laga yaabaa inuu markuu qarwey xaaladda taagan.
Niyow, Gabadhii wiilka Salmaanow, gabadhii wiilka waa israbaan, laakiin mahayr hadalka meeshuu ka xiray waxaa meel aan kasoo laaban karna maaha, lafahayga u baqa laakiin reerkayga waan rabaa.
Waa qodob muhiim ah horta walaal Akshay.
Marka abaayo waxay dhahdaa hadda kor waxma ku tuuri jirtaan aryaxay ka dhibay tirtaan ku tuurnin waaye xay ka dhibay baa dintaa inta baashu adag taha marka cunugan canug maahira victim waa maahir, wallahi maahira dhibanaa.
May, horta niyo 20 sana hindi
Akshay, sheekada bilowday waxay tahay.
Walaal Akshay, naga daa dib
Akshay adi maahir u danaanay misdhaxda walaal.
Maya, walaashay, adaa walaashay.
Maahir waa juqjuqeeya, ma ogid asaa dulmilo, waxaa waaya dab hooska nool waa waxaa la yidhi horaa loo yidhi waraabaha
geeda haddana naga
Waa runta, Maahir waa dulmilow,
kan aamusan yaa wax cuno, waa waxa aamusan, waraabaha aamusan waa maahir iyo kuu gamban.
Waraabaha iska dhaaf, bahal kale ku tilmaam, waraabaha iska dhaaf, bahal kale ku tilmaam.
Bursada kusoo laabato.
Waraani waan sii degaa Gurceelow, gabadhaan iyo wiilkaan meel fog ma jiraan walaalo.
Sakina, abba, maqle.
walaal siiya haddii kalena u geeya odayga u geeya insha Allah.
Fiiri, Sakina, abba, maahirna fiiri, maahirna meel lagama jiro, waa walaalkeen, adina walaasheena tahay.
Waa idin salaamaya.
Wiilka fiiri, ilmaha yarkaana fiiri.
Sakiin Akshay, raalli ahow. Sakiin, adna hal kelmadaan kaaga tegayaa. Wiilkaaga labadaada indhood waa ka jeceshahay, wiilkaaga aabihiis waaye, wax walba wiilkaaga madaxiisa ku liq, iska dhaaf.
Wiilkayga waa jeclaa waana korsaa.
Ereyga iska gelin Sakiina.
Wiilkayna waa korsaa, asaa muran iyo khayaali iyo qararac iyo TikTok iyo balaayna keenoy.
Dhegeysahe. Sakiina, Hal erayaan kaaga tegaa, wiilkaaga erey ha gelinin maalmihii khayrka qabay waaye.
Asiga maahir abaayo, maahir abaayo, maahir
Ee dhegeysahe, hadalkaan dhameeye. Habeenadii khayrka qabaa lagu jiraa. Habeenuu yahay ilaaha og. Wiilkaagaas erey ha iska gelin. Wiilkaaga maslaxadiisa kala shaqee aabbaha, aabbihiis. Ha u diidin hadduu ku dhaho itus, ha u diidin walaalay. Ifka isba kaasu ka fiirsanaa, ma ogtahay?
Isagana la hadal waa dafa cunuga.
May maqle Sakina, abaa maqle.
Ninkaan hore hore usoo fadhiya maahirna waxaan dhahaa gadaal gadaal u fadhiiso.
Deganay wallaahi, kan anaa ka aqaana baay, 3 sana anaa lasoo noolaada, iska daa warkiisa wallaahi. Waa waxaa waaye.
Oo Gabartaan hadalka u qabooji oo hadalkaan soo taagtaagan dhehaysid dhaaf, waa la isfadhiyaa, aday wax kaa maqan yihiin.
Iga dhaaf. Weji intuu kula jooga, wejina meel kaloo kula jooga.
War hadalka muhiimadiisa fahma. Tolka markay isjeclin waa isjeclna, isma dhahan, waa isxaxagtaan.
Waa la wejile.
Jaceylka saan waaye, wixii inaa fahantiin la rabaa. Baasha marka la geeyo xumaan ma jirto.
Insha Allah ilaahay ha u fududeeyo labadan qofna.
Kuleel ma jiro. Ama Sakiina maqle.
Am.
Ah, annaga isma leefleefna mugta, annaga waxayna dagaalkan ee qabacdana ujeedo maxabe iyo kalgaceel waaye. Sakiina, Abay, arrinkaan si private aan u xalino meeshaan public waaye, dad badan.
Asigaa keena Bareefad wallaahi inay jirin.
Maya.
Hadda meeshaana soo goro qolkan kaamarada way ii xirneed, guraceelaa soo gala, haya boowo seetaa, waa iska salaamay. Ani fil asi xataa mala hadlin, ma aqaani. Asaa igu camirtay, asaa sheekada bilaabay, asaa falaqeynta bilaabay, asaa naagtaa cunuga i heesa bilaabay.
Maya.
Waaba waaba dhuumanaya Halkaana iska fadhiyay.
Inbay, fiiri. Dhegeyso inbay, hadda halka aan isagana waa qabsan karnaa, adina aan ku qabsano, arrinkaan private aan ku xalino. Ilaahan kugu dhaariyay.
Allahu akbar.
Meehan dadaa nagu maadsaa hadhow waa dhibaato.
Asaa badda iskeene, badda cadadaas keentay. Maahirow, iska bixi heebo, war marabiye badda ninka
Aryaa badda waa wada joognaa, badda waa iska wada baxaynaya baayo.
Jini ninka keenaa bixiye, bixi bixi.
Horta Sakiina, arrinka hoos in loo dhigo ma ogoshaa baay?
Ah, jini ninka keenaa bixiyo, geedkan lagu baastaan wallaahi inaad teestay
Walaalak shay.
Anigana guurkii cabsi iga geliseen, wallahi billah.
Weliba guursan.
Ma guursan wallahi, waa go'aan xay aslaan.
Haddaa guursatina adiga hal shaa hal hal
Aniga ani maba aaminsaninba qof, fiiri, qof aan isguursanaa beri u fool xumahay maba aaminsaninba. Xaa qaldan gabdhihi?
Yaa siyaas qaaday qofka doo fool xumaado, wallahi aboowa doo qofka kugu fool xumaado oo ku yidhi Ani nin raga ahay, afara ii banaa maalinka cunug u dhashid oo ku dhahayo ani afara ii banaa, nin raga ahay.
Ani maba aaminsan qof fool xumahay naagtayda. Guurka saama Ilaahay ka cabsaday ma ay gabadha hadaa ka tagtay ma fool xumaa noqonay?
Saas waay gabar kula qurxooneed war banaanka gabar kula qurxooneed markaa soo xaraysid qaabdarri kula noqonay. Midda kale, naag haddaa guursato haba furinba, buuq iyo qararac haddaad rabin.
Ha fura furin maxay soo arkayeen?
Ayada isma furaysa, ma ogid. Adiga ha furin, adiga ha furin, qaladna ha galin adiga.
Inaadeer, furiinka ma asaga ku degdegay?
Marka Sakiinay abay, hadalka aan soo gabagabaynay arrinkan hoos mu dhignaa.
Wallahi ninkaan intii arrinkiisa arrin jooga malaka WhatsApp ko jira, dhuqdhuq iyo dhaqdhaq oo jira bastirka.
Lacan lakaaya link waa rabtaa marka Sakiinay ana wareerin.
Wallahi inaan rabin, wallahi inaan rabin.
Annaga xataa WhatsApp aadama ogini Sakiinay ana wareerin.
Walaalakshayo, may maqlaysaa? Oo Gurcel waa sii Horta meel fiican.
Arrinkan hadda meel hadda hadda waa dhow yahay Salmaan arrinkan.
Horta Horta walaalakshayo, soo laabo, arrintan way dhowdahay.
Arrinkan hoosaa u dhigaynaa.
Indho isjecel isma eegaan. Gabadhu waa dareemaysaa, xataa kaamirada marmar bay halka kala fiirinaysaa. Horta niyo meeshaan
Anigu anaa tufku qayraa u kaadiya.
Ay bulaalo, waa kusiinaya, waa kusiinaya hal mar. Hali waa kusiinaya. Horta walaalakshayo, 20 sana fili Hindi daawanayna, caawa Hindiyaa joogtaa, filimaan badan oo jaceyla kusoo maray, taariikha iyo xusid madan, luuqadii waa ku gabiyi kartaa. Gabadhan ma foga. Dumarkana markay ninkay jeclaato ama ay wax yar ama kala tagaan ama wax isku dhiman yihiin, markaas waxaa buuq bay samaysaa. Hadday tan kale intay aamusto sida maska abriska ah bay waxeeda la aamustaa, mana sheegto. Balse wiilka xataa meel lama jiray arrinta saliidana gabadhu waa kaftamaysay, waxba magaca ku dhejinna maahir dee col iyo nabad midna maahan baa layiri gabadhu. In adeeray Sakiinay, dee dhoola cadeyntaada aan ka arkaynaa, meelle ma jirtide, sheedaanka iska naar. Caawa waa habeenka Leylatul Qadriga, weliba oo 27 ah. Caawa kale
Haa, iigu duceey inuu Ilaahay nin khayr badan oo ka khayr badan oo ka fiican Ilaahay ii sahlo.
may may Ilaahay waxaan kugu duceynaa, Ilaahay waxaan kugu duceynaa maahirkii intaad kala tagtay weli dahabka ku duldhegaya.
Igu soo cela waa ku tuuga wallaahi. Wallaahi kan waaba kuwaaba jirin hadda
Bulaalo, bulaalo, ducada hadday kacda sii daa.
Ii duceey inaa Ilaahay
Inaad Sakiina arrinkan waa kula hadalnay, tolaan nahay, arrinkan hoosa u dhigaynaa Maahirow.
In Ilaahay cunugeyga
Maara ii celinina ani tol hadaa
Maahirow, waraa Maahirow, aan ku ceshano saaxiib, arrinkan hoosa u dhigno.
tol iyo qaraabo daanaan kana ii celinina.
Firi, wixii xala ama dagaalkeena ama wixeenaba arrinkan hoosaa loo dhigaa, si hoosaa loo xalinaa. Saa isfahamku waa shay qaali.
Hadda caawa dhow hadlaysa ii kaadi aan hadle. Inaad waxa mogtahay xikmadda tagaysa hadii lagu celceshee. Waan salaamaya horta dhammaantiin. Wiilkan iyo gabadhan wiilka isu dhalayna ayagana si gooni aan u salaamaya. Meeshan su-aal baa horta taalla kow. Gabadhan waa hooye, cuniga ayadaa haysta, mudnaan bay leedahay. Adiguna Aabbaa tahay, adigu ninka wax dhalaa tahay oo dee labadooda
Si fiican. Waa qaadanaa soo dhihi karaa marka, waa qaadanaa soo dhihi karaa.
Waa soo wadaa inaad dhegeyso. Meeshan ijiidan ku jiide waa gacmo daalis. Gabadha tan halkan joogta hooyada ah iyadu dahatay, haddaanan dahasho garanayn foolatay, 9 bilood caloosha ku siday, soo korisay, adigana xaaskaagii ahaan jirtay, haddana wax idin soo kala dhex mareen. Hal mid ahaad adigu ku leedahay ninka la yihahdo yaad jaanis ku haysataa niyow ninka la yihahdo Mayro. Kow, bini aadamku waana isguursadaa waana kala tagaa.
Sax.
Wanaagna waa lagu kala tagaa, xumaana waa lagu kala tagaa. Niyow marka aniga caawa dhan waa idinma qariyey, aniga wiilkayga iPhone u gadanaa, waa ag dhiganaa.
Aqli shaqeynaa ma
Saa looma dhaqmo.
Aqli maa waxaas.
Ha, haddaad noloshii caadiga ahayd oo lamaanaha aad ku kala tagteen, waa inaad saaxiib ka samaysataa, waa inaad friend ka samaysataa oo dhahdaa: "Walaalay, shalay markaan isqabnay annaga adduunka iska dooranay, haddana Ilaahay ilmuhuna kala siiyey. Waxaan rabaa wiilkayga inaan ka warqabo, ama bari joog ama bagax joog, meel kastoo joogta waa kugu saboodayaa." Ee haddaad guursanaysana dhawi nin guur, yani waxa weeye guurkeeda iyo nolosheeda ayadaa iskale, laakiin haddii saaxiibtinimo jirto waad la talin kartaa. Event haddaad rabta inaad ku noqotana, adiga dee chancekaaga waad keensan kartaa, laakiin wiilkayga iPhone 17 ag dhigaano itus, noloshu saas maaha, noocaa looma dhaqan. Haddaad wiilkaaga rabto, gabadhaa waa inaad jilbaha ku dhigtaa oo dhahdaa: "Wax allaala waxaan kuu geystay habeen, haddaan hadal xun ku iri, haddaan qalad kaa galay, xaalmarinteedii waaba bixisay," iyadoo ficiliyan oo hadal oo macaan, wax lacag la siiyo waxa maaha.
Inuu isjilciyo waay, inuu isjilciyo waay, waa inuu isjilciyaa.
Adeer, Gabadhaa guntaa qabso, lugaha ku dheg.
Inuu isjilciyo. Inuu isjilciyo waay, waa inuu isjilciyaa.
Haddii Ha, waa dhammaynaya, abti macaan.
Haddaysan ahayn.
Haddii nolol isugu kihartay oo aad shareecada Islaamku mar labaad renew wax liyaad samayn kartaan, waad samaynaysaan. Waa markii saaxiibtinimo, ehelnimo timaado iyo kalgacayl iyo walaa iswalaashi. Laakiin adiga waxaad taagan tahay from the timeka aad soo gashay ilaa hadda, ani wiilkaygaa rabaa. Wiilka geed lagama dhalin, gabar baa haysata, hooyaa dhashay. Adigu habeen baad meeshaa ku raaxaysatay, qoftii dhibaatootay waa iyada. Saaxiib, raganimadu waxayna tusaysaa inaad gabadhaa jilbaha qabsato. Haddaadan qabsanin, wiilkaaga cirka ku jiraa. Gabadha tan waxaan arkaynaa inay weli naxariis iyo kalgacayl iyo dadnimo ay kugu haysato, ay kaa rabto, laakiin adaa hadda waxaa tahay geed. Haddii naago kale iyo howlo kale aad haysatana, wiilkaaga yuusan kaa dayacmin. Gabadhaa fareen iska samayso: "Walaalay, wiilkaygana waa u baahnay, adigana waa kuu baahnahay, oo wiilkayga hooyadiisaa tahay." Ee ina adeeray, waxa weeye aan mar kasta waana kugu biilanaya, aan iska warhayno. Wiilkaygana waxaan ku yidhahan xiriir intaas samayso, asxaab, hadal fiican dheh, laakiin jeega jeega intaad fariisatid, aniga ariyaa wiilkaygii aan rabaa, sheekooyinkaa waa laga gudbi. Gabadhana waxaan leeyahay: fiiri, wiilkaaga aabihiis ha ku garaacin, ul ha kaga dhig. Garo adiga haddaa kala tagtay, wiilkaan inuu dhalay idinka dhexeeyo, maalin wanaagsan inay jirtay, haddii ay soo martay, xusuusta dib u celi.
Dad inuu ka helay Waa hadlaay.
Imaada. Iska dhaaf negativekan aad macnihi ka eegeystaan, positiveka ka eega. Wiilkaaga waxaad dhahdaa: inaad haddaad u baahan tahay video call, waa kugu tusi karaa video call.
Maahane.
Anytime.
Mobeelka waaba laga seexala ayaa lagu soo waca.
Wiilkaagana naxariis baa ugu jirta, adna naxariis baa kugu jirta, isna naxariis baa ugu jirta, laakiin qaladka o dhan ninkaanan saaraya aniga mahri.
Maya, macnaha taleefonka ma ku kontrola, inuu ku kontrolo muu rabaa?
War qaatil bilaa ka taagana khadka minoo ku baxaayo.
Ma maqlaysaa?
Waa ka harsan weyne subaxii inta aanu kusoo kicin Subaxii waa marka maba deminayo habeeni ma asima u holaan anuka.
Gabadha Waa ku dhagay.
Hal mar ma hadli karaa?
Ah, Ruur, soo dhawaa baay, soo dhawaa.
Marka Maahir Maahir waddo ceel tagta ma hayo inaad abti ma hayo.
Waa dhow saaxiib.
Ah, wada ceel tagta maya, wallahi runtaasaa been ahayn.
Habaan.
Gabadhu
Wax walbo diyaar waa Sakiina, wax walbo diyaar.
Boota heesaa laba wajilo, waa laba wajilaa tahay, laba wajilo waa Maahir, laba wajiloo heestaa, halkan weji ku joogaa, halkan weji ku joogaa, naagaha meesha jooga iska gadgadaa, markii kale WhatsAppkan weji kaloo la taagan yahay, waa laba wajile, warkiis iska daa, anaa aqaan.
Ah, Maahir waa lagaa sheegtay, saaxiib.
Haa, soo dhawaa.
Horta qalbi waa ku salaamayaa.
Waa kaa qabaa.
Midda kale horta muhiimadda cunuga horta la siiya af maahan. Gabadha la'aanteed qurux badan la'aanteed cunug muusa dhali lahayd.
Anigu intaas kusoo gabagabeeyey.
Hay'adii hadalka ma kaaga baxaa? Bulbul ma hadlaysaa bowe?
Soo dhawaa, hadal.
Ma soo degantii soo wacid, soo baxno bes, wax walba xagga ku dhamaynaa, aniga asxaalinayno nakeen.
Waxaa imaanaa male, waa ku baloogama ku raadi, aqaan meelaa jirta ma aqaan.
Horta abaay, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta wiil baad kuu joogo soo maha?
Maxaa hadalkan?
Ah.
Fucking hell, man.
Horta Ilaahay ku daayo wiilka birkamaada wuxuu ku tarayaa. Hadduu maanta leeyahana wiilka halaysiiyo, isiga layskuma siiyo, ma fahanti?
Sax.
Wiilka maanta boqolo waa birkamaado garabkaaga soo istaagayaa. Ani hal mid dardaaran ku siinayaa. Horta ilmo lama helo. Adduunka waxa ugu qaalisan waa ilmaha. Ninkaas waa kala tagteen soo maha? Waa kala dhamaateen.
Waa kala dhamaan.
Waxaan kaa codsan lahaa, hadduu ninka buuq kugu bilaabay markaa kala tagteen, horta ninka ha ku naqanin, dardaarana iga tahay.
Laa ilaaha illa Allah. War waxay waa dhammaynay.
Waa dhaaf dhaaf. Runtii ka hadlay, maxaa waa gabar ila jirtay.
Dadka la jira ma rabaan.
Maya. Hadduu ninka ku xumeeyey waan ka hadlayaa. Hadduu ragga isku mid maaha, raggan ma ku diraa.
Sax waay.
Hadduu ku xumeeyey ninkaa ku laaban, wiilkaagii hayso, xitaa biil ha weydiinin, adiga korso. Hadduu biri xitaa block, meel block ka saar, block iska saar. Nin noocan
Sheekada waa saas, meel walba balooga ka saar.
Maxaa qaldan micnaha? Fiiri nin day, nin fiiri, nin raga iyo gabar isku meel, nin dee buuqato markuu soo galay iyo dhaqdhaq kuu keenay cunugay, intuu cunugeyni hal habeen xitaa ma hay kara, intuu geenayaa waalid buu ku dhibi rabaaye. Cunugaaga ilaaliso gabar iyo ninkaan
Cunug libaha dilo hadhow cunugaad woo dhintay, cunugaad woo rafaadaa rabaa miya? Allahu akbar.
Na waxaan ku dhihi lahaa, xitaa dad gar kuula imaadeen ku wiilkan kaala hadlayna dhiib hay ogolaanin, korsan ku dhihi lahaani wiilkaas, ninkaana block iska saar, waqti ha siinin dee ragga meelaha.
Sakiinay horta dad islaax birnaas ka talinayo micnaha ma arko oo gabadhahan aan raac si fikirka iyo shalay wixii gub ku dhahayba gabdhay ahaayeen, ma garatay? Aniga iyo walaashay qaalidaa tahay, madaxa ii saaran tahay, anoo xaaskayga yahayn hadda aa kala tagnaa, wax walba kuu qabtaa, ma garatay? Shalana waa kuu qabanaya, haddana waa kuu qabanaya, ifin haddaa xatee micnaha nin kala aroosto markaasaa nuskeen dambeeda, ma garatay? Cunugaas le u baahanahay. Haddii hooyaday ugu dirto, wabillahi tawfiiq. Haddaa micnaha isoo wacdo kaamirada iga tusto, waa sidaa rabi. Laakiin dhaqankan oo micnaha haddaa kala tagnay iyo waxyaabahan aa kuu arko iska bedel. Adna sharaf kuuma ahan, adna sharaf ii maahan.
Ma joogto wiil waa wiil gabdhaha badanaa la dhahaa la cabsadaa, laakiin wiilasha hooyada waa la jooga, hooyo wiil waa hooyadiisa.
Diinta waxaa gashay Ilaahay maxaa sida aayaddaas sheegna oo sheegba Ilaahay wuxuu yiri waa
Listen, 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 qasab maaha in gabadha ilmaha laga qaato. Ilmaheeda way haysaneen, nin way guursaneen.
Waxay yidhahdaan ninkan muxuu ahaa?
Walaala ma aamusi kartaa? Cabdiqani oo qolkaa muxuu yahay walaaqan?
Maya, Ilaahay maxaa sida noo sheeg aday Ilaahay waxaa
Waa soomana maqa Cabdiqani waa afurta miya? Waa afurta.
لا والله حتى haddana afurna waa khabiis
waa afurtay bas yaa muudka iga gal, ani energy ma haya.
Ilaahay maxaa sida Ilaahay baaha ka sheegin, Ilaahay baaha ka sheegin.
Waniyo gabadha ilmaha ma dhashay soo hooyad maaha, hooyo maaha.
Haye.
Hooyo ilmaha cid kaga fiican ma laha. Hooyo ilmaheeda iyadaa gacanta ku haysan karto. Maanta ani saddex, listen, saddex wiila maanta Ilaahay i siiyey. Saddexda wiil hadduu maanta odaygayga aan kala tagno, saddexda wiil anaa korsanaa, ninkaa rabna waa guursanaa. Teewaadi ninkaa rabna waa guursanaa, maxaa qaldan? Ilmaheena waa korsanaa dhexda xina hooyadida.
Hadda maalinkii oo la kala tegaayo soo asiga cunuga waa haysta, soo indhaha moolaayo markaa kala tegeyni.
Haa, marka ilma adeero intaa kultuurta iyo diinta kusoo mamarsoon, diintana kusoo gambanina. Gabadha ay wiilkeeda waa dhashay, ninkii alla ninka rabta inay guursan kartaa xor waay, ma fahantay?
Inaad qaali.
Ilmaheeda way korsanaa. Walaala ku shaa abaa mid iga hoo horta midaa ku siinaa.
Kelmad baa laga
Bye.
Muuska gal Cabdiqaniyo, waa soomana ma hadli kariye.
Maaha waa abwaankeyga ku soco.
Muudka gal, qofka hadlayaa waa muudka gal baa dhamaystaa ka baxa qadkee. Abaa midaa kaaga midaa kaa codsanaa, midaa abaa kaa codsanaa, ilmahaaga dhax weligaa qof ha u dhiibin, ilmahaaga gacantaada ka bixin.
Abwaana muudka gal abo.
Ilmaha hooyaa tahay.
Maxaa rabaa Haa, sax waay.
Fiiri Wax yarsu hooyaa tahay, ilmo waa hooyado, ilmaha gacanta ku garto. Gabar yaraa tahay qurux badan, maasha Allah. Ninka haddaa isfahmi weyseen oo aa kala tagteen oo mataqaanaa calafkiina dhammaaday, Ilaahay wuxuu arlada wuxuu ka dhigay waasic, arlo filla waa waasic arlada. Marka ninkaa rabto waa guursan kartaa, cunugaana waa korsan kartaa, ma fahamtay? Laakiin isaga kuma xukumi karo. Nimanka Soomaali runtaa loo sheegaa. Xagee ku nooshaa baaisha? Xagee ku nooshaa?
Abaa hadda Hindiya jooga, wax yar waa xanuunsana, meeshaas daawo umaaday.
Hindiya joogta, maasha Allah. Taas waa jaanis uu kaaga faa'iidaysa wadan abutuni haddaa joogi lahayd saa kuma cagjugleen. Anyway, waa ka baxaysaa cunugaaga dhexda qabsada, hooyo leedana hooyada u geyso.
Waaba saas, ani cunugay inaa dhiibo oo lagu abiyuuso.
Taasi anigasa kaaga baxaa, waan ku socon kartiin.
Sax waa, cunugay in lagu abiyuusay rabaan oo beri cunugaadaa jiran kaale cunugaada ma rafaadkaas aninka ma ana cunugay anaa anaa korsanaa, qof shaqo igu lena malaha, ammaan halaysiiyo.
May aad baad sharaf iyo karaamo u leedahay Gurcalow.
Ninkaa rabo ka helana waa guursanaa, ninka ka hela waa guursanaa, xur ah, qabiilka raba ahaado.
Jinni iyo jareer guurso.
Abbaano ma aamusid, waa hadasha ummadda kale ka hadlaane.
War ma iga dhex gala Gurcaalo dee walaalo markaa meesha ugu haysta inaan kelmad nidhaao.
Gurcaalo dadkaa kala hadlaan ha kala helaan.
Soo dhamee abwaan, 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 soo dhamee abwaan.
Aniga kelmadaydiin baan dhamaynaya sheekada.
Gurceel hal qafaal inta kale muud gala
3 daqiiqa baan ku xira abwaan, soo dhamee, 3 daqiiqa ku xira.
Waaba hal daqiiqo waan idhiba, hal daqiiqo. Waxa weeyaan sababtaan u soo qaatay dumarkaan guursaday iyo carruurta iga dhaleen waxa weeyaan dumarkii way dareysteen, carruur kalay dhaleen, anna ilmihii hayeen, kuway dhaleen iyo ninka qaba iyagiiba family baanu nahay, waayo ilmaha meeshii jooga. Ninka Soomaaliyeed markay naagta kala tagaan inuu ilmihiisa iyo naagtaba furo maaha dee. Anigu ilmaha hal inan bay ii haysaa, Shan bay dhashay, lixdaba dharkooda iidda shalay baan diray dee.
Maasha Allah.
Waayo ceeb bay igu tagay curadkay ii dhashay shanta ka yaryar inaan curadkayga inaan ilmahayga iisiiyo, kuwa kalena aan u dirin, ceeb bay igu tahay.
Warceen oo rasiidka weydii oo shanta
Dheeraadka laandheeraadka ku soco.
Wadankii bay joogtaa, Soomaaliya joogtaa, ninkeedu waa shaqaystaa, lacag waa haystaan, way u gadan karaan, laakiin anaa ceeb igu tahay inaan.